Iskuulke inay salaada maaragtay jameeca lagu tukado, uu ilmahan uu tujiyo, qolna loo siiyo, waana loo ogolaada, because dadka haddaa isku duubana wax qabsano, wax walba waa qabsan karnaa. Laakiin may sii soconin, muu helin support badan, muu ka helin communitygiisa support badan, muu ka helin communitygiisa caawimaad badan. Hore umay sii socon arrintaas, way socon weysay, waxay noqotay ciyaalkii oo foodo ku noqdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinla soo dhawaada channelka naga daawanaysaana, Ayaan Luul channel waaye. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Commentigiina waa idinkaga mahad celinayaa iyo sidaa ula socotaan barnaamijyadeeda. Commentiga iyo liketa iyo shareka waa xaggiina. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada, subscribe, gambaleelka furta, saa u aragtiin waxyaalaha ay soo geliso walaashin Ayaan Luul. Caawa maxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii naafada, maaragtay dadka baahiyaha gaarka qabo, maaragtay isee wax u qabsan lahaayeen iyo kalsoonida see kor u qaadi lahaayeen. Koo waxaan ka bilaabayaa tusaale. Waxaa waaye tusaale odagaygaa rabaa inaan caawa tusaale idinkaga soo qaato, insha Allah. Waxaana barnaamijkan uu ku socdaa dhammaan dadka naafada Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan, ma aha kuwa kale ajanabiga, kuwa Soomaaliyaan ka hadlayaa. Walaalahayga, magacaas wuu iskaga kiin baxay, afkaa iska bartay inaan naafo dhahno. Waxaa weye naafo ma tihiin haddaa qalbigiin uu idiin joogo, niyaddan inaa iska jibisiinna maahan. Tusaale walaashay, waxaa waa tusaalahaygiyaa tahay Farxiyooy, walaashay Farxiyo Tawakal. Horena waa idinkugu sheegay, mar walbana kama daala, waa sheegaya, tusaale wanaagsan waaye. Hawshaa Farxiyo horta ugu horeyn aa u haysid dadka naafada ah, Ilaah kaa ajarsiiyo. Waxaan nahay anii Mukhtaar garabkaada midig iyo garabkaada bidix, waa ku garab taagana insha Allah mar walbo haddaan noolahay. Waa jeclahay dadka naafada maaragtay gargaaro, waa jeclahay dadka naafada taageero, ama ahaw ama ha ahaanin. Waxaana jeclaan lahaa dadka naafo iyo naafo la-aanba in dadka walaalaheen ah oo lixaadkooda meel ka mida ay maqan tahay in ay caawiyaan dadka kaleeto, ay u arkaan dad ayaga lamida inay yihiin oonaan niyadda laga dilin. Sida abaayo maalin hore aad uu qiiro geliyey video ay soo dubtay abaayo Farxiyo Tawakal, gabar maaragtay oo gurigoodii qoyskii dhexdiisa laga maaragtay laga yasaayay. Ma fiicna waxaas oo kale. Dadka naafada dhibkay qabaan waxay tahay, ugu horeyn horta gurigoodii ay ka dhasheenaaba maaragtay aan laga yasaaya, dadka kale aan laga mid laga dhigaynin. Dadka inta ugu badan maa, laakiin dadka qaara saas eh. Waxaa ka mid a dadka oo yasaan oo ignore gareeyaan bulshada ka mid ah, dariskiyaa ka mid ah, ilaa iyo dowladda. Lama simo dadka kale, dadka naafada lama simo. Ilaahay ka baqa, dadka la sima, dad walaalihiina waaye, kor usoo qaada. Wadanadan aan joogno, alxamdulilah, dad gaalo ayagoo joogaan dadka naafada xaquuq badanay leeyihiin. Maaragtay baabuurta ugu fiicanaa la siiyaa, guryaha ugu quruxda badanaa la siiyaa. Xuquuqday ku leeyihin ma malaysan kartid. Basaska markii la fuuraa meelo gooni oo qaasay ku leeyihiin, alxamdulilah. Laakiin kuwa wadankeena joogaan xushmadaas ma helaan, wanaagaasna ma helaan. Waxaan leeyahay, idinkoo muslin oo dad islaam ah, maxaa u garan weyseen? Gaaladii waxay garteen. Dadka waa inaa hoos u fiirisiin. Farxiyo, anyway, habeenii maalinba waa ku garab taaganahay. Wax allaali wixii qof naafo oo dhibaataysan inaa u qabatid aa u baahan tahay, insha Allah, ood rabtid inaa lagula caawiyo, abaa, insha Allah kumana soo wicin, ka raali ahaaw. Laakiin qadarta insha Allah waxaa waa maalin walba waxaa leeyahay berri wac, maanta wac, waqtigiyaa weli dhiman, insha Allah, laakiin waa kusoo wici doonaa. Tan Farxiyo meeshaasaa uga baxaya. Waxaa waaye dhiirigelinta idin sheegayo, dhiirigelinta naafada ugu talagalay videogan. Odagay wadankan markuu imaaday asoo xanuunsan uu yimid, aan lugta weli laga jarin, maarata oo lugtiisa xanuunayso, laakiin wuxuu isku dayi jiray inuu wax walba qabto asagoo lugta weli laga jarin oo dhaawac ah oo xanuunsan. Qof dhaawac waa dareemaysa oo lugtiisa xanuunayso.
Uu isku dayi jiro wax walba inuu qabto, uu caruurta iskuulka geeyo. Maxaa la dhahaa, wadankan wax badan xataa uu wadankan uu ka qabtay, wadankii aan kasoo tegnin uu qabtay, asagoo xanuunsan oo lugta mar laga gooy iyo maraan laga goyninbo. Wadankaan kasoo tegnin waxaa kamid wuxuu u qabtay dadka naafadoo kale oo walaalihiis uu kasoo tegay, uu dareemaya dhibaatada ku sugayin, uu wax u diro. Waxaa kamid aheedoo kaleeto uu qabto isbitaallo iyo waxyaalo badan uu ka qayb qaato, uu dhisay intaa wadankan joogno uu dhaawacan uu qabay. Wadankan aan joogno waxaa kamid oo kaleeto iskuullada volunteer badan uga soo shaqeeyay. Dadka wadanka cusub oo imaaduu soo dhaweyn jiray, wuu caawin jiray, asagoo haddana hawshii ay ka marneen gurigiisa u taagan inuu qabto. Dadki yaqaan way yaqaaniin. Waxaa la dhahay ammaan afkaada kaagama horeyso. Odageygana haddaa ammaanin, qof ammaanaa ma jirto, ma jirto. Libintiisa Mukhtaar dadka ajanabiga wuu ka hel, laakiin dadka Soomaalida kamuu helin. Waa waxyaalaha ay dadka ay maaragtay ay ku daciifiyaan, ay hoos kugu dhigayaan. Maaha markaasoo kale dadka markay ku daciifina ina adi isa sii daciifisid, ina adi kor isku soo qaadid waaye. Waxaa jiro, maxaa la, iskuullada volunteer uga shaqeyn jira asagoo dhaawaca oo dhaawaciisa cusub yahay oo lugtiisa ay bogsanin. Aabayaasha kaleo lixaadka qabaan ee guryahooda fadhiyaan, waa asaga intuu kaarka volunteerka qoorta uu gashto uu iskuulka tagu istaagi jiray. Wuxuu raadin jiray ilmaha inay salaada jameeca lagu tujiyo. Wadankan aan joogno wadan gaalo waay. Waa maalintii lagu dhahay iidda bas ee communitygiina ay salaada fasax qaadan jireen, inta kaleeto may tukan jirin. Maxaa dhacay oo la weydiiyey su-aashaas? Ma fahamta? Aabbihii ugu horeeyey uu ahaa oo u codsaday iskuulka high schoolke inay salaada maaragtay jameeca lagu tukado, uu ilmahan uu tujiyo, qolna loo siiyo, waana loo ogolaaday, because dadka haddaa isku duubana wax qabsano, wax walba waa qabsan karnaa. Laakiin may sii soconin, muu helin support badan, muu ka helin communitygiisa support badan, muu ka helin communitygiisa caawimaad badan. Hore umay sii socon arrintaas, way socon weysay. Waxay noqotay ciyaalkii oo foodo ku noqdeen, ciyaalkii oo u arkaan maaragtay adeer wareersan oo maaragtay ciyaalkii salaada ku qasbaya inuu yahay. Sababta ay tahay waxay ahayd diinta Islaamka iyo salaadeena iyo maaragtay dhaqankeen inaan gacanta midigtu ka haysano. Cid noo diida ma lahan. Qoomiyadaha kale la degana dhaqankooda saasay u haystaan. Wuu isku dayay inuu wax walba uu ka bedelo, laakiin keligiisu ku noqday, wax ku garabsiiyey muuse helin. Waxaa kaloo ka mid ah iskuulka oo caruurta dugsiga hoose oo caruurta wuxuu geedaha ku yaalla oo waaweyn oo la harsadoo dhan qof soo magacaabo ama xuso ma jiro. Maasha Allah, gabar Nasro Weeliye la dhaho iyo odageyga dadkii talaalo waa geedaha banaanka ku yaalo dhan. Waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka mid inaad dad kale ku magacaawdaan. Asxaabe, ayaa Luul waxay ka tahay xasuusin. Kolay gaalada kuma magacaabi doonaan, laakiin Soomaalidiin waa laga yaaba inaad dad kale ku magacaawdaan. Iskuulka loo George Sam banaankiisa geedaha ku yaalo dhan qofka talaalo odageygu ahaa oo hadda la harsado iyo Nasre Weheliye. Soomaali labadooda xasuustaa. Marka waxyaalo badan uu qaban jiray iskuulka caruurta, waxyaalaha xaaraanta iyo maaragta maalmaha oo jimcaho kale waxaa jirta maalin ay dhahaan pizza day oo caruurta wax la siiyo, wuu ka ilaalin jiray, wuu la socon jiray. Muu ka helin communityga support badan, because support badan inaa annaga isku duubnaano oo isa siina waaye. Muu ka helin soo dhaweyn badan, muu ka helin. Asagii foodo ku kiciyo, asagii waxay u arkeen maaragtay nin keligiis maaragtay oo dhib wadabo. Anigaa lisoo wici jira, waxaa la dhihi jira waa inaa la hadashid ilmaha, ataaga badan waa in laga daayo, ilmaha push gareynta badan waa in laga daayo, waxaan uu ku jiro ilmaha uu ku karaahsanayo inuu iska dhaafo waay. Sababta ay tahay, adi haddaa tahay waalid ilmihiisa ka adag ama wax u sheegi kara aad tahay, waxaa jira dad aan ilmahooda ka adkeen aan waxbana u sheegi karin. Adiga ay ku galaafanayaan, adiga ay ku saameynayaan, keligaa waxba uma qabsan kartid. Waa inay iyaga wax kula qabtaan. Haddaa strong kasta oo tahay, waa daciifaysaa, keligaa ma socon kartid. Keligaa gurigaada wax ka qabsan kartaa, keligaa gurigaada wax ka tahay, laakiin mar hadday iskuulka noqoto garabaa u baahan tahay. Banaanka wax jamaca markay tahay garabaa u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka inay ku support gareeyaan. Haddaa aniga aan ciyaalkay ku push gareeyo oo adiga ku push garaysid oo ayaga ku push gareeyaan, wixii waa laga yaabaa inay waxtar yeeshaan oo ilmihii aan wax ka bedelno oo ilmihii ilmo wanaagsan ay noo noqdaan. Laakiin haddaa aniga gees u faquuqo oon dhaho taladan uu soo jeediyo walaalkan, iyadoo u jeedid inay tahay in ilmaha aan tujino, inay tahay ilmaha inaan xaaraanta laga ilaaliyo, inay tahay ilmaha ina dhaqankooda loo adkeeyo, waxyaalahaas asaga ka shaqayn jiray. Dadka wadanka oo yimaadeen oo ku cusubna wuu soo dhaweyn jiray, meelaha lagu soo dejiyo ugu tegi jiray, volunteer Ilaahay dartiis u shaqayn jiray, meelahaas ugu tegi jiray. Inta qof oo magaaladan inta ugu tegay meesha lagu soo dejiyey, uu guri la raadiyey, uu la kireeyey, oo meelaha istaalada iyo meelaha ay u baahan yihin uu geyn jiray, uu ka caawin jiray.
Waddankan saasta usoo galay asagoo lugti weli laga goyn, uu isku dayay inuu waxbarasho u fariisto. Horena wax usoo bartay odagayga, maasha Allah. Uu haddana levelka ugu hooseeya intuu kasoo bilaabay uu iskuulka waddankan ku dhameeyey, maasha Allah. Waxaa waaye marka dadka marka lee naafo niyadda ha iska dilina, wax waa la qaban karaa. Marka idiin sheega, intaasna bulshada wuu u hay, gurigiisana maaragta ilmihiisa Qur-aanka. Aabbaha keliya wuxuu ahaa odagayga, ma fahanina odagayga xaafaddaa degana, aabbaha keliya. Dumar way jireen laakiin muuse jirin. Aabbaha keliya wuxuu ahaa salaada fajarka marka la tukanayo masaajidka carruurta kusoo tujiyo oo masaajidka geeyo, maasha Allah, diinta carruurta kula dadaalo. Maxaa la dhahaa, guriga gudihiisa waxaa ugu yaala tutor ama maxaa la dhahaa private saa u taqaaniin dadka Soomaaliya joog, uu carruurta ugu dhex dhigi jiray. Kuwa xaafadda hadday tahay, dariska kuwiisa hadday tahay, wuu ka caawin jiray, maasha Allah. Wax badan uu gurigiisana wuu ka hayay, hawsha bulshadana wuu u hayay, ehelkii tolkuu kasoo jeeda nin meel magac uga soo jeedo waa. Laakiin wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday il, cayuun, af. Waxaa waay intii muddo wuu xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye iigu soo duceeyay sida hormaha wuu fiican yahay. Nin meel jiifana ma aho, laakiin sidii iyo maarata firfircoonidii badneed ma laha. Waxaa waaye annaga dhanaaba waxaa waa kala jeesanay oo wareernay, laakiin alxamdulilah, saa nin diinta yaqaano waa, Qur-aankiisa unoo aqrinaayo, asagana isku aqrinayo ku soconaa. Alxamdulilah, Allaha noo deysto. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiini. Walaashin Ayaan Luul waxay idin leedahay subscribe-ka, gambaleelka furta. Dadka cusub, dadkii hore iila sii joogana, commentigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Like-ta, shareka, fariimiin waa ii muhiim. Hoos iigu soo reeb wax fariin haddaa ii qabtiin ama wax su-aal ah, insha Allah. Waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.